Banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka soconayaa xilligani magaalada Kismaayo. Waxaa sii kordheysa xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda dhexe. Banaanbaxan waxaa iclaamiyey guddoomiyaha Kismaayo Cumar Cabdulaahi, waxaana dadka dhigaya dibadbaxa ay ku dhawaaqayaan "Xasan Sheekh dooni mayno." Guddoomiyaha Kismaayo Cumar Cabdulaahi oo horkacayo dadka dhigaya dibadbaxa ayaa waxa uu ku amray in la fujiyo dhammaan sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhegana xafiisyada goobaha waxbarashada iyo dhammaan wadooyinka Kismaayo. Waxaana arrinkan ay salka ku heysaa kadib markii shalay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay warqad waaran ah oo lagu soo xirayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana caro xoogan arrintaasi ka muujiyey dadka kasoo jeeda Jubbaland. Waxaa xilligan magaalada Kismaayo uu ka soconayaa banaanbax lagu taageerayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo loogu soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka dhigaya dibadbaxa ayaa waxay fufujinayaan sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ka muuqato caro xoogan. Waxaa sidoo kale Jubbaland xalay laga soo saaray warqad eedeyn ah, taasi oo lagu eedeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la faray in lasoo xiro madaxweynaha, iyadoona arrinkaasi ay cirka isku sii shareereyso xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxaana khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo ifbaxay kadib markii shirkii golaha wadatashiga qaran laga soo saaray in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah. Arrintaasina si aad ah uu uga carooday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ku dhawaaqay in maamulkiisa uu qabsan doono doorasho, taasi oo ka dhacday magaalada Kismaayo, islamarkaana mar saddexaad uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kadib markii Axmed Madoobe dib loo doortay, waxaa arrinkaasi kasoo horjeesatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona lagu tilmaamay waxba kama jiraan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa kasii dareysa.
Oo aynu ogayn oo dadka la baaro jiray oo la miisaami jiray, mayaan dib ugu noqonaynaa? Diyaar miyaa u tahay dib ugu noqotaan? Cidda waxaa ka shaqaynaysa ugu horreeya eedaysana Xasan, maxaa tidhahdeen? Maxaa tidhahdeen? Maxaa tidhahdeen? Gobolkan Jubbada Hoose iyo Jubbaland waxaa wadale dad Soomaaliyeed baa wadale, Soomaali baa wadale. Qabiil waa diidnay, Soomaali kala saari mayno. Cidda hadda qabiilka abaabulaysana waa la dagaalamaynaa, soo maahan? Waa la dagaalamaynaa, soo maahan? Gabdhayaadu ay asay qaadaan, ciyaalkooda adoo noqdaan, hantideeda la balaqaysto oo burcad la soo abaabulay ay qabsato, miyaan yeelaynaa? Mayaan yeelaynaa? Waraaqaha beebeeta oo Xamar laga qorayo Xasan Shiiqoba, maxaa tidhahdeen? Maxaa tidhahdeen? Ninkii xabaaraha faagtay oo haddaba rabo inuu xabaaraha Baarcaray faagto, maxaa tidhahdeen? Diyaar mawtiin xabaaraha Baarcaray la soo qufo? Baarcaray diyaar mawtiin in xabaaraha Baarcaray la soo qufo? Diyaar mawtiin xabaaraha Baarcaray la soo qufo? Diyaar mawtiin? Xasan Sheikh wuxuu rabaa dadkii adduunka noolaan aakhira u dirayaa, waa leynaya. Dadkii aakhira ku jiray xabaarahana banaanka u soo saaraya. Saa diyaar mawtiin? Saa diyaar mawtiin? Waa waqtiin dadkii Soomaaliyeed Xamar deganaa waa barakiciyey, isagoo weliba beelo gaara beegsanaya. Beelihii Xamar karaamada ku lahaa waa barakiciyey, isagoo qabiil dalka u kala saaray oo jifadiisii raacay. Saa diyaar mawtiin? Saa diyaar mawtiin? Dadka reer Jubbaland iyo dowladda waa isku duuban yihiin. Xabaal la qofana diyaar uma ahan, haddii la billadaysa diyaar uma ahan. Sidaan yeeli mayno. Soo difaaci mayno dalkeena mar labaad? Soo dalkeena difaaci mayno? Ciidamada qalabka sida fariin bay soo fareen, waxayna yidhaahdeen shacabka iyagu waxa ku niyad saareen burcadda la soo abaabulay iyagoo maxaabiista ay u keenaynaa. U duceeya Ilahay inuu garabkooda istaago. Ciidamada waxaan ka sugaynaa maxaabiista in laga keeno, oo ugu horreeya ninkii xabaaraha faagi jiray ee taliyaha Haramcadka ahaa in laga keeno. Soo sugi mayno? Soo sugi mayno? Taliyaha ciidanka booliskana waxaan faraynaa, waxaan ka codsanaynaa inuu fuliyo amarkii maxkamadda oo uu hor keeno sharciga, hor keeno eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud ina suuba inuu keeno baanu ka codsanaynaa. Taliyaha ciidanka booliska Jubbaland Mawla Sadiiq, kaasaan ka codsanaynaa.
Xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa markan gaartay meel kaba dambaysa oo muuqata in labada dhinac ay xiriirkii isku jareen, xilli Axmed Madoobe iyo golihiisa wasiirada maanta ay ku dhawaaqeen in gebi ahaan ay xiriirkii wada shaqeyneed ay u jareen dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladda iyadoo kal hore ay shaacisay inaysan aqoonsanayn dib u doorashadii Madoobe ee magaalada Kismaayo. Tani waxa ay ka dhigan tahay in labada dhinac ay u dhaqaaqeen marxaladda xigta ee dagaalka iyo is-tijaabinta awoodda ciidan labada dhinac, taasoo aan la ogeyn cidda guusha ama libinta sida gaarka ay u raaci doonto. Axmed Madoobe ayaa hadda wadaa qorshe siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu isugu keeno xubnaha mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, iyo sidoo kale raadinta maamulada aragtaan kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana qorshihiisu yahay qabashada shir weyn oo ka dhaca Kismaayo iyo in la cambaareeyo tallaabooyinka siyaasiga ah ee dowladdu ay qaadayso, halka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse iyaguna ay qaadayaan tallaabooyin kale oo lagu soo koobaya baaxadda Madoobe. Waxaa Nairobi caawa ku sugan Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, oo kala hadlaya Kenya in aysan garab istaagii taageero siinin Madoobe oo ay taageeraan dowladda dhexe qorshaheeda ama ay ka gaabsadaan sida haddaba ay uga aaminsan yihiin arrinta labada dhinac ee Muqdisho iyo Kismaayo. Xaaladdu way adag tahay. Ciyaarta siyaasadeed ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka waxaa go'aamin doona jiho u yeelidda dowladnimada Soomaaliya. Haddii sida uu wax u qorsheeyey Axmed Madoobe u dhacaan, waxa ay noqon doonaan maamul goboleedyada miisaanka siyaasadeed leh kuwa meeriya, sidoo kalena jaangooya haykalka dowladnimo ee dalka. Laakiin haddii sida Villa Soomaaliya damacsan tahay wax u dhammaadaan, waxaa soo dhammaan doona in awoodda maamul goboleedyadu ay hoos u dhacdo. Lucbadda siyaasiga ah ee ka socota ee Soomaaliya waxay abuureysaa samaysanka qalfoof cusub oo awoodeed, waana lama huraan in la helo isbeddel maamul iyo in isku milankii jiray lagu soo kala soocmo. Waxaana isku hari doonta inta uurka ka midaysan, waxaase bixi doona kuwa soo raacay guusha ama kuwa aan hadda lahayn miisaanka weyn ee siyaasadeed. Qadiyadaha taagan oo ah kuwa culus waxaa suuragal ah in loo rogo caqiido qabali ah, taasoo mar walba ku milanta loolanka siyaasadda markay xaaladdu adkaato. Qodobkan dambe cidda aan villada joogin ayaa adeegsata xilli kasta, waxaana yar in loolanka cusub lagu xaliyo miiska wadahadalka laba sabab darteed. Axmed Madoobe in kursigiisa lagula murmo weligii ma aqbali jirin, haddana ma ogolaan doono. Xilka ra-iisul wasaarahana ee in uu lumiyo uma fududa, waana midda keentay in damaca Masar Madoobe uu muddo huursanaa, laakiin hadda uu derbiga soo taabtay. Villa Soomaaliya waxaa dhankeeda muuqda inaysan lahayn aragti ee u labaysa qof iyo cod, waana dhaxalka uu reebay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu sanadkan kusoo daro sooyaalkiisa siyaasadeed. Xilligii hore waxa uu meel gaar ah ku qortay ka gudubka kumeel gaarkii lagu jiray iyo dhismihii maamul goboleedyada. Si kooban, xalku waxa uu u muuqdaa kala adkaasho siyaasadeed, laakiin kala adkaasho ciidan marnaba xal uma noqon karto siyaasadda Soomaaliya ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha dalkan Soomaaliya. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa maraya heerkii ugu sarreeyey, waxaana labada dhinac ay qaadayaan tallaabooyin u muuqda in xiisadda ay kor usii qaadayso. Haddii maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay amar iyo sidoo kale go'aan lagu soo qabanayo hogaamiyaha Jubbaland, caawana Axmed Madoobe ayaa soo jawaabay isagoo maxkamadiisa maamulka Jubbaland ay soo qortay in gacanta lagu soo dhigo madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u muuqataa in xiisadda labada dhinac ay hadda marayso heerkii ugu sarreysay, taas oo muujinayso in qallaasaha uu cirka isku sii shareerayo. Dowladda federaalka Soomaaliya go'aankeedu waxa uu saameeyey ilaa maamulka Jubbaland maxkamadaheeda heerarkooda kala duwan oo ugu dambeyn go'aano soo saaray. Warqad ka soo baxday maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo ayaa lagu faray in gacanta lagu soo dhigo madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddaba qoraalka maxkamadda ayaa waxaa lagu yidhi: warqadda sumadeedu ay tahay MSJ/FN/DGS/582024, kuna taariikhaysan 26-ka bishii 11 2024, ujeedaduna tahay ogolaansho ikhtisaas dacwadeed, kana soo baxay maxkamadda sare ee dowladda Jubbaland. Warqadda sumadeedu ay tahay ee kuna taariikhaysan 27-ka bishii 11 2024, ujeedaduna tahay codsi soo saarid amar ee soo qabasho waaran si waafaqsan ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dalka ayaa lagu yidhi. Haddaba maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeerlaalyaha guud ee maamulka Jubbaland. Sidaa darteed Waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jubbaland ee warqadani sida tooska ugu socoto in aad soo qabatid, islamarkaana horkeentid maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina Suuban Sabriye Axmed, ku dhashay Jalalaqsi, taariikhdu 1955-tii, degan degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu soo eedeeyey jebinta qodobada kala ah 48, 49, 50, 87, 96, 120 ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaa lasii raaciyey qodobada 184, 186, 190, taas oo ah in uu ku kacay faldembiyeed liddi ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, khiyaano qaran, in uu ku kacay falal u daneynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed, khawaariijta, xilli dagaal ee lagula jiro, iyo in uu ku kacay falal dembiyeedyada burin kara ama burburin kara dil iyo hurin dagaal sokeeye, sidoo kalena albaabada kacdoon hubeysan ee ka wada magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku hareereysan oo lagu burburinayo nidaamka dastuuriga ee dalka. Warqadan waxaa ku saxiixan Doctor Muuse Cismaan Geedi, guddoomiyaha maxkamadda ee darajada koowaad ee degmada Kismaayo, waxaana warqadani ay muujinaysaa inay liddi ku tahay warqadii ka soo baxday saacado ka hor maxkamadda gobolka Banaadir oo ikhtisaas loo siiyey soo qabashada hogaamiyaha Jubbaland oo lagu eedeeyey khiyaano qaran iyo kiisas kale oo culus. Haddaba daawade, see u aragtaa arrintan iyo eedaha labada dhinac ay isku jeedinayaan ee soo qabasho ee Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe? Kureeb qaybta commentiga.
Nidaamkii qaabka darnaa ee annaga aan kusoo helnay, dirqiga ahaa, kuraasta aan kusoo helnay, waxa lagu raadiyo, waxaan aaminsanahay inay adkaan lahayd hogaamiyaal maanta halkaan fadhiyo, gabdho iyo wiilalba. Ardayda qalinjibinaysa, bahda saxaafadda, bambeyda guud ahaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Hadalka nuxurkiisay inta ugu badan mas-uuliyiintii iga horeysay oo ugu dambeeyey rectorka jaamacadda ayaa inoo dhameeyey. Aniguun keliya waxay iska ahayd sunnada haddii meel laisugu yimaado, furitaanna in la sameeyo, xiritaanna loo soo sameeyo. Marka hore waxaan rabaa inaan yidhaahdo hambalyo guud ahaan ardayda ka qalin bedelatay maanta waxbarashadooda heerka koowaad ee 439-ka arday, kuliyadaha kala duwan ee wax ka barteen ama kuliyadaha cilmi bedeshteen. Dhammaantood waxaan leeyahay horta hambalyo. Marka labaad waxaan leeyahay hambalyo ayadana mug iyo miisaan leh waalidiintii soo barbaariyey, juhdiga, waqtiga iyo dadaalka badan kusoo bixiyey inay heerkan soo gaaraan, soo saaray barbaariyaasha mustaqbalka dalka. Ayaguna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad gaarteen maanta qayb ka mid ah dadaalkii aada muddada soo hayseen. Waxaan sidoo kale ayaguna hambalyo leeyahay guud ahaan jaamacadda Himilo University oo iyaduna ahayd sababta iyo aasaasaha ardaydan maanta ama dhallinyaradan mustaqbalka dalkayna hor fadhiyo inay maskaxdooda, garaadkooda, aqoontooda, waayo aragnimadooda intaba ay kobciyaan. Ayaguna waxaan leeyahay guud ahaan waad mahadsantihiin, hambalyo. Intaas kadib, runtii waxaa aada farxad weyn iigu ah anigoo marna idin matalayo, marna afkiina iyo magaciina ku hadlaayo, inaan iraahdo maanta hambalyo ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Himilo ee runtii waqtiga iyo juhdiga iyo hayaanka dheer ugu soo jirtay maalintan weyn ee maanta oo kale ah inay soo gaaraan. Sidaas si lamid ah waxaa iyaduna farxad inoo ah inay mustaqbalka dalka u soo baxaan intaana hogaamiye jaamacadda Himilona aan iraahdo waad mahadsantihiin inaad soo saartaan hogaamiyaasha dalka ee mustaqbalka maanta. Anigu ma dhaho mana rabo inaan idhaahdo dhallinyaradu wixii noola soo sheegi jiray waagaan aniguan halgankan oo kale ahaa dhowr sano ka hor nala dhihi jiray, dhalinyaro waxaa tihiin mustaqbalka beritooda. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo ma ahanay dhallinyarada mustaqbalka beri ee mustaqbalka maanta waay. Dalkan saad ogtihiin Waxaa lafdhabar u ah ama cududiisa ugu weyn ama awooddiisa ay ku tiirsan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo aad idinku maanta aad usoo waxbarateen oo aad idinku maanta aada hormuud iyo hoggaan aada u noqonaysaan. Runtii waxaan rabaa inaan idin araahdo, dhallinyaradu waa mustaqbalka maanta ee dalka. Haddii hore loogu sheekeyn jiray hogaamiyaasha siyaasaddana dhihi jireen waxaad tihiin mustaqbalka beritoole, waxaan yidhi leedahay mustaqbalka maanta tihiin. Tusaale waxaa idinkugu filan aniga iyo saaxiibka Doctor Maxamed, wasiirkeena hore shaqada ahna xildhibaan qaran, wasiirada sidoo kale wasiirkii shaqada aad aragteen, xildhibaanada aad aragteen, majoritygooda dhammaantood waxay yihiin dad maanta ku sultan dhalinyaro ah, idinka idinla jiil ah, fursadda uun saaciday ama fursadda u saamaxay. Waxaan rabaa marka inaan idinkugu bishaareeyo si mustaqbalka maanta aad usii noqotaan u xaqiiqsataan, annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddaasi ee aan usoo helnay inaan golayaasha dowladda idinku matalno, waxaan xooggeena iyo juhdigeenaba ku bixinay sida dalkan loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda. Meeshaas marka waa meesha fursadda ay ka jirto inaad noqotaan hogaamiyaasha maanta, qalinjabiyaasha halkan fadhida. Sababtoo ah haddii la dhihi lahaa nidaamkii qaabka darnaa ee annaga aan kusoo helnay, dirqiga ahaa, kuraasta aan kusoo helnay waxa lagu raadiyo, waxaan aaminsanahay inay adkaan lahayd hogaamiyaal maanta halkan fadhiyo, gabdho iyo wiilalba, dalkan inay hogaamiyaan mustaqbalka dhow ay u sultan tahay inayna fursaddaas helin. Meesha keliya marka fursaddaas lagu heli karo waxay ila tahay in ay tahay hanaanka aan hadda ka shaqaynay, soo idlaaday shalayaa u dambeysay, loo dhaariyey xubnihii guddiga fulin lahaa howshaas dheer. Marka waxaa idinka rabaa idinkuna maanta qaybta koowaad ee mustaqbalkii waxaad soo fuusheen ifaaye inaad sii wadataan, sii xoojisaan. Waxbarashadu ma dhammaato. Dhanka kalena inaad ka talisaan mustaqbalka iyo aayaha dalka, inaad idinku gacantiina ugu talisaan qof dalkan hogaamin karo, ku sultan inuu ummadda isku wado, inaad gacantiina ku doorataan. Taasayna tahay maanta waxaan ka shaqaynayn oo ah awoodda in shacabka loo celiyo. Taasna waxay tahay fursadda ugu weyn. Intaas kadib waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gaabiyo mar kale yidhaahdo, dhalinyarada maanta ka qalin bedelatay hanaanka waxbarasho, maanta waxaad marteen ama aad qaadeen start jaranjaradii koowaad ama stepkii koowaad. Waxaa idin dhiman marxalado kaleoo kasii fiican, kasii mustaqbal wanaagsan.
Maalmaha social media haystay gabar xaflad ku tagtay xijaab ceeb ayaa looga dhigay inuu xijaabku yahay ceeb. Waxaa hadda ceeb noqotay marka aroos la tegaayo ama xaflado la tegaayo in gabdhihii adsusnaa inay timahooda qaabiyaan, jirkooda dharyar ay qaataan. Tan akhlaaq islaami maaha. Waxaan lahaa Jaamacadda Himilo oo rag dhalinyaro ay aasaaseen kuna dadaaleen inay horumariyaan tacliinta sare, gaar ahaan fakaltida. Marka laga soo tago jaamacad, waxaa lagu gartaa inay jaamacad tahay inay cilmi baarista xoogga saarto. Marka cilmi baaris sanadaha ay qaban jirto jaamacadda waa wax aada u weyn ayay tahay, waana jaamacad ku dadaasha horumarinta tacliinta sare. Marka ardayda ka qalin jibisay waxay leeyihiin nasiib aada u fara badan. Waxaa leeyahay tayada ay ku dadaaleen jaamacadda waxay kaaga muuqataa tirada qalinjibinaysa. Waa tiro ma ahee, waa tayo. Haddaa maqasho jaamacad kumayaal ka qalinjibisay, waxaa fahmaysaa jaamacaddaas heerarka ay soo martay. Laakiin marka la yidhaahdo tiro yar 400 iyo xoogaa qalinjibisay, waxaa ogaanaysaa juhdiga la soo geliyey tirayadaas ayna maaragtay tayo ay meesha ka jirto. Marka uu hambalyaynaya jaamacadda, ardayda ka qalinjibisay aaday u nasiib badan tahay. Marka intaas markaa idhaahdo, tacliinta sare dalka wax badanaa laga qabtay, waadna ogtihiin. Shalay ugu dambeysay waxaa la ansixiyey sharcigii tacliinta sare ee horyaalay ee kasoo gudbi baarlamaanka. Shalayna aqalka sare mise daraad aqalka sare ay maaragtay ay ansixiyeen. Waa guul u soo hoyeetay jaamacadaha dalka. Maxaa yeelay jaamacadda dalka markii hore jaamacad marka la yidhaahdo, jaamacadda keliya waxaa loo malayn jiray inay jaamacadda ummadda tahay. Laakiin marka jaamacadaha sharci loo sameeyey, macnaa tacliinta sare Waxaa macnaheedu in la aqoonsaday inay dalka jaamacado private ah iyo jaamacad public ah ay ka wada jiraan. Taas waa guul usoo hoyatay bahda tacliinta sare. Haddaan usoo gudbo shaqada haddahay oo ah Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Markaan dhaqanka aan iraahdo, waxaan rabaa maalmahan dambe si laga sheegay dalka waxaa ku soo kordhay dhaqan xumo. Waxaa maalmahan social media haystay gabar xaflad ku tagtay xijaab. Ceeb ayaa looga dhigay inuu xijaabku yahay ceeb. Haddaba dhallinyarada jaamacadaha ka qalin jebisay waxaa la gudboon inay la dagaalamaan dhaqan xumida, ayna taageer noqdaan cidda taageeraysa dhaqanka. Waxaa hadda ceeb noqotay marka aroos la tegaayo ama xaflado la tegaayo in gabdhihii adsusnaa inay timahooda qaabiyaan, jirkooda dharyar ay qaataan. Tan akhlaaq islaami maaha. Waxaan rabnaa gabdhaheena quruxda badan diinta lagu soo koriyey inay ku dadaalaan inay xijaabka xirtaan. Waa astaanta Soomaalida lagu garto oo noqoto hadda caalamka gabar Soomaali markii la sawiraayo waxaa la sawiraya gabar xijaab wadata. Taa waxa waaye islaamkeenna ayaan adkaynaynaa. Marka yay ku kadshoomin dadka beenta u sheegaya. Dhaqan xumida waa wax dadka lagu maaragtay hoos loogu soo gelinaya. Waxaa kaloo dhalinyarada wiil iyo gabar ugu digaaya waxyaabaha la isticmaalo oo ah maandooriyaha ee dalka ku soo batay. Ardayda waxaan u sheegaynaa inuu maandoori yahay qofka nolosha ka halaagaya oo la dhahay qofkaa noloshu ka dhacay. Saa darteeda waxaan u baahannahay ardayahay jaamacaddii ka qalin jibisay inay horseed u noqotaan horumarinta dhaqanka suuban ee diinteena na farayso. Marka waxaan waqtigeena kuleel awgiis waxaan leeyahay waalidiinta waa dadaasheen, kheyr Allah idin siiyo. Ardada waxaan laga rabaa inay waalidiin baari u noqdaan, aysan ku dhibin oo tahriib aysan aadin. Waalid waxaa dhaca dhalinyar qof waalidkiis baxaaya oo leeyahay dalka shaqa ma ka jirto, waa tahriibaya. Waalidka beri waxaa la leeyahay lacag intaas soo dhiib. Waalidka inta wax idin soo bari karo waa idin soo bari, ku dadaala shaqo abuurna samaysataan, aad isu timaadaan, jaamacaddan idinku garab gasho. Marka hambalyo, hambalyo.